Waxaynu ka koobannahay, waxaan umaleynaya waa dafcaddii ugu badnayd gobolkeenna. Sanadadii hore 17 iyo dhowr iyo toban waxaasay ahayd, 27 macalimiin oo macalimiintii shaqo qarana inay maanta goobtii xafiiska waxbarashada ee gobolka ay nagula sugan yihiin, runtii waa wax aada loogu farxo. Waxaa jirta markaa baahiyo inagu aynu kaga duwannahay gobolada kale, runtii ka wasaarad ahaan ay wasaaraddu inala ogtahay, oo ah macalimiin yaraan ama macalimiinta oo aan payrollkood intooda badan aanay ku jirin. Marka dee waxaan u malaynayaa muddada aada shaqaynaysaan inaad gobolka ka caawimaysaan wax badan oo baahi macalinimo loo qabay. Waana sababta ay wasaaraddu u qaadatay macalimiinta shaqada qaranka inay iyagu ka wasaarad ahaan ay bal kolley muddada la cayimay aada la shaqaysaan. Waxaana idinka rajaynayaa sidaynu wadahadalkeena iyo macnaha qaabkaynu dee isu aragnay inaad diyaar u tihiin in cid kasta ama macalin kasta iskuulkii baahi u qaba ee lagu qoro ee gobolka ah inaad ka shaqaynaysaan. Runtii waxa weeyaan xaaladuhu ama awaamiirta layna faray way adag yihiin. Insha Allah Ilahay wuxuu inaga dhigayaa kuwii kasoo baxa wada shaqeeya. Waxaa la yidhi labada isqabata ballantoodii hore baa xumayd. Caawa halkan waxaynu iskugu nimi sidii macnaha aynu u kala qaadan lahayn wixii idinkana idinku waajiba, annagana nala ka rabo. Waa wada shaqayn uun barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa kuwii kasoo baxa inaad noqotaan oo lagu daydo oo maxay ahaytoy dafcadaha idinka dambeeyana ay sidaasoo kaleeto ay noola shaqeeyaan. Sanadihii hore xoogaa wagash wagash bay ahayd, laakiin waxaan rajaynayaa dafcaddan saddexaad inay tahay tii lagu dayan lahaa oo kooxaha kaloo idinka dambeeyana insha Allahu aad u noqon lahaydeen hogaanka u dhifan lahaydeen oo ay wadadiina raaci lahaayeen. Waynuna wada shaqaynaynaa. Kaararka waanu idiin haynaa, waa kuwan hortayada yaala. Kaararkana waanu idin siinaynaa. Waxaa jiraya waraaqo lagu qoro macalinka markaa habsanka ah oo aan shaqo tegin oo attendance-kii ah, kuwaasaynu ku shaqaynaynaa. Waxaan umalaynayaa saddexda degmo oo baynu u kala shaqo tegaynaa. Saddexda degmana degmo kasta waxaa jooga kormeerihii iyo DO-gii degmada oo runtii xogtiina dee mar walba noo soo gudbinaya ka gobol ahaan. Waxaa jira maamulayaashii iskuullada oo iskuulka lagugu qoray maamulihiisu uu kaa warbixinayo. Keliya lama rabo in dee ardaygii aad waxu dhigto, waa inuu macalinku yahay horta marka hore akhlaaqiyan macalin akhlaaqdiisu ay dhisan tahay oo ardaydu ay kaga dayan karaan sidii macalin lagu arki jiray, maadaama idinkaa macalinnimadana aad ku cusub tihiin. Marka siday ay noqotoba habka wada shaqayntiina ee iskuullada aad tagtaan, dee waxa weeyaan xogtiina maamulka iyo dee ciddii markaa wasaaradda noo joogta ayuunbaa noo soo gudbinaysaa. Waxay la tahay waanba faydnaya, waxba hay farin, waad usoo diyaargarowdeen. Insha Allahu saasaynu ku wada shaqaynayna haddii Allah awoodda lagu qadaro.
Run ahaantii waxaan u mahad celinaynaa oo aada idinku mahad celinaynaa qoladan ama dafcaddan qeyb ka mida shaqo qaran oo halkan noogu timi si aanu isu xog wareysano, si ay u diyaar garoobaan oo shaqadii loogu talagalay wasaaradda waxbarashadu ay awaamirta ka saartay insha Allahu tacaala u gudagalaan, si wixii qof kasta meeshii lagu qori lahaa iyo inagoo baahiyaha eegayna, duruufaha eegayna. Macalimiin, aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa 100%. Meelo kala duwan baa ka timaadeen, safaro dhaadheer baa soo gasheen gobolka. Waxaa u timaadeen inaad insha Allahu tacaala wixii xog ah aad wasaaradda ka heshaan iyo wixii awaamira insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Muhiimadda aanu sugu nima waxa weeyaan sidii ubadka caruurta loogu shaqayn lahaa, sidii goobaha aanu insha Allahu tacala wasaaradda waxbarashadu idiin dirto ee aad ka howlgelaysaan si daacada uga howlgashaan, ubadkaana insha Allahu tacaala wixii aad ku kordhin kartaan oo waxbarasho ah oo aqoona haddii ala yidha aad ku kordhin doontaan. Waxaan eegi doonaa baahiyaha, waxaan eegi doonaa meelaha ugu daran, waxaan eegi doonaa haddii ala yidha dhulka u baahan inaad haddii ala ka shaqayn doontaan haddii ala insha Allahu tacaala, inagoo hareeraha ka wada istaagi doono, inagoo isgarabsanayna. Marka insha Allahu tacaala aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waanana ku faraxsannahay inaad arrinkaa usoo diyaargarowdeen, waanu ku faraxsannahay in aad insha Allahu tacaala gobolka iyo ummadda iyo ubadkeenna aad u shaqayn doontaan. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxa iman doonta haddii ala yidhi markaa shaqadan bilowdaan kormeerayaal wasaaraddu leedahay iyo guddoonka waxbarashada iyo guddoomiyaasha degmooyinku intuba insha Allahu tacaala amar waxay ku qabaan sida wasaaraddu sheegtay inay idin kormeeraan, inay goobihiina idinku yimaadaan idinkoo shaqaynaya. Yaanay dhicin macalin meel lagu qoro oo markii kormeerku baxo oo kormeerku u baxo deegaankaas laga waayo goobtii. Insha Allahu tacaala rajayn maa inay iman doonto.
Annagoo ah ardaydii shaqo qaran dufcaddii saddexaad gobolka Badhan, maanta waxaanu joognaa xafiiska Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Baran. Waxaanu la joognaa isuduwihii iyo guddoomiyihii waxbarashada. Waanu ka wada hadalnay, waxaana loo qaybiyey meelihii aanu aadi lahayn, aanu ka shaqayn lahayn, iskuulladii iyo loo eegayo baahiyaha iyo macallimiin yaraanta jirta. Waxaanu diyaaru nahay inaanu shaqayno meelaha nala ku qoray, aanu u shaqayno, ka shaqayno dhammaantay macallimiinta shaqa qaran dufcadda saddexaad. Waxay kaloo mahadsan yihiin isuduwaha iyo guddoomiyaha iyo si noogu soo dhaweeyeen magaalada, iyadoo weliba xilli habeen aan soo gallo, safar dheer soo gallay oo ay ahayd inay berrito ay dee xilli ay xafiisku furan yahay ahayd inay nala noo ay shaqeeyaan oo siday ahayd ay ahaan jirtay ay naga yeeleen codsi aan u gudbisan niri annaga meel fog baanu ka nimi, hawshayda si caawa ha naloo dhammeeyo. Way mahadsan yihiin, annaguna waxaan diyaarnay inaan shaqeyn.